Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aan baryahan baa halkan idinka wadnay oo ahaa kolleyba sidaa ogtihiin waxaa soo dhowaatay xilligii doorashada ololaha. Haddaba bartan YouTube kulena Shaac Films waxay ka mid ahay saxaafadda u gaarka ah murashaxiinta Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo ka shaqeyn gobolka Saaxil. Kolley saxaafaddu iminka saa ula ogtihiin xoog waxay saxaafaddu dee baryahan kamarada ku jeedaa waa dhinaca doorashada. Haddaba maanta oo ay bisha May tahay 17 ayay waxay booqasho ku tageen labada murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse degmada Laasgeel, khaasatan magaalada Dacarbudhuq, halkaas oo xafiisya ku leeyihiin oo ay ugu kuurgelayaan amaba ku qaabilayeen dad ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka Waddani oo ka mid noqday taageerayaasha u khaaska ah labadan murashax, iyagoo soo dhoweyntooda xaflad loo sameeyey halkaas ugu tegey. Ayaa haddaba bal waxaan halkan idinku soo dhoweynayaa marka hore qaabkii loogu soo dhoweeyey ee ay halkan kala kulmeen. Sawaxanka, jaanta iyo jiibta aad maqlaysaan waxay u baxayaan waa labadan murashax. Bal haddaba murashaxiinta iyagoo kasoo khaasatan waxay ku degeen magaalada xafiiska koowaad oo ku yaalla magaalada dhexe koonaheeda amaba dhinaca bari, waxaanay xildhibaanada xafladda loo diyaariyey ka dhacaysay xafiis labaad oo ku yaalla dhinacan galbeedka soo xiga. Dadka oo farabadnaa aawadood ama xafiisyada waxoogaa kala durugsanaa, markay suurtogeli waxay suurtogeli waayeen inay baabuur in dadkii loo helo baabuur qaado xafiis kala geysa. Dadka oo aad iyo aad u fara badnaa oo u badnaa dumar iyo carruur, kuwaasi oo had iyo jeer ale kuwa codeeya amaba astaanta lagu garan karo cidda ay raacaan inay guulaysato. Haddaba markay taasu dhacday, labada murashaxiina waxay diideen inay wax gaadhiya raacaan, waxaanay la soo lugeeyeen oy jidka weyn ee halbowlaha degmada Dacarbudhuq la soo mareen boqolaal dada oo ka mid ah taageerayaashooda. Bal haddaba qaabkii ay u dhacday soo dhoweyntaa iyo gelbintaas.
Joog, joog, joog. Joog. In yar soco, Khadarow. Saa u soco, haa, sax, saa u soco haddaba. Soco haddaba, soco, soco. Soco, soco, waryaa, soco, sii. Waryaa, khaladkiina, soco, soco. War soco, soco. Soco, soco dee. Soco, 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 soco. In yar ii jooga daba. Marag. Soco haddaba, in yar. Khadarow, markayna soo gaadhaan dhaqaaq. Soco haddaba, soco. Soco haddaba. Soco, soco, Khadarow, soco, soco, dheere. In yar soco, Khadarow. Joog, joog, Khadar, waan kaa tegey. Iska soco, iska socdo, iska soco.
Daawadayaal, inta haddaynu halkaasi kaga soo gudubno, waxaa la yimi xafiiskii, khudbado kooban ayaa halkaasi laga jeediyey. Inkastoona barnaamijkan kusoo wada koobayna, barnaamijka isagoo dhammaystira soo wada gelin doono, bal waxaan halkaasi idinku soo gudbinayaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey, oona ugu horraysiin doona garabka ku soo biiray taageerayaasha labadan murashax. Waxaa u hadlay oday Kayse Haybe Diriir oo ku hadlaya taageerayaasha cusub ee ka mid noqday taageerayaasha labadan murashax, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay ama ka caddeeyey maanta wixii ka dambeeyay inuu yahay taageero naf iyo maalba la garab taagan labadan murashax ee Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Haddaba barnaamijku uu dheer yahay oo barnaamijka oo dheer aawadii badaha dambe idiin soo dayn doonaa. Qaybta saddexaad baan idinku soo dayn doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. Ciddii aan halkan iska weydaay, waxaad ku jirtaa qaybta dambe ayaan soo wada dayn doonaa isagoo dhammaystiran, si ay uga wada bogataan nuxurka iyo ujeeddada iyo qaabka u dhacay. Daawasho wacan.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaan u baxay anigoo ah magacayga laydhaha Kayse Hayba Dirir oo Ibraahim Kayse ku magac dheer. Waxaan u baxay siday odayaashuba shaaciyeen, waxaan u baxay inaanu nahay qaybtii garabka Waddani ee hore ee la socotay xusbiga Waddani kuna soo biirtay xusbiga Kulmiye. Maanta oy taariikhdu tahay bisha May 17-keeda 2021-ka, waxaannu ka ballan qaadaynaa aniga iyo wufuudda garabkayga bidix ee ila socotaa, rag iyo dumarba ee Waddani, inaannu ka hawlgeli doonno xusbiga Kulmiye. Annaga iyo ehelkayagu iyo odayaashuba waxaannu ka ballan qaadaynaa inaannu cudud iyo garab la taagannahay, la garab taagannahay xusbiga Kulmiye maanta oy tahay taariikhdu May 17-keeda. Waxa oo intaa i raaca, waxaannu ka ballan qaadaynaa beelweynta Abakor Ciise inamada u sharaxan xusbiga Kulmiye inaannu la garab taagnaan doono hiil iyo hoo. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaannu sida aanu ugu ololan jirnay ee aanu u xarbihi jirnay ee aanu kaambeyga aanu samayn jirnay ee aanu u cadcaddayn ee halkii codgalow aanu uga soo habayn jirnay, inaannu sidii iyo si ka badan oo 90% laban laaban inaannu u shaqayn doonno oo aanu soo saari doonno, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay ayaa mahad leh. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta halkaa caafimaad qab isugu keenay ee waxa weeyaan aan hawshan inagu fuliyey ayaan kun jeer u mahadnaqayaa. Ilaaha abaartii naga soo jebiyey baan kun jeer u mahadnaqayaa. Ilaahow xanuunada meerayana naga ilaali. Ilaahow xanuunada meerayana naga ilaali. Intaas kabacdi waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa degmadan Dacar Budhuq iyo siday isu abaabushay ee ilaa maanta waxa weeyaan ay u taagnayd. Waxaan leeyahay ma soo koobi karo abaalkiina, reer Dacar Budhuq iyo taageerayaasha Ma soo koobi kara abaalkiinna, waa mid aanan ilaawi doonin inta noloshayda ka hadhay. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa oo aan leeyahay soo dhowaada, oo aan si mugla u soo dhowaynayaa garabkan inaga maqnaa aynu muddada dheer tabaynay ee waxa weeyaan maanta inagu soo biiray. Waxaan leeyahay idinkuna jasaakum Allahu khayran. Mar haddii ummaddiinni la mowqif noqoteen, mar haddii waxa weeyaan aad hayaankii aad ka mid noqoteen, maanta ka mid baa tihiin. Kuwii idinka horreeyey iyo idinku maanta isku mid baa tihiin, isku xaq baynu nahay, isku meel baynu u soconnaa, hal hadaf baynu leenahay, inaynu helno maanta matalaad rasmiya baynu hadafkeennu weeyaan. Golaha baarlamaanka aynu ka helno oo waxa weeyaan halka siyaasadda qaranka laga hagayo aynu ku yeelanno cid inoo matasha. Intaynu u soconnaa waa inta. Waxaa kalooynu u soconnaa golaha deegaanka. Waxaa kalooynu u soconnaa golaha deegaanka inaynu ku yeelanno matalaad rasmiya oo inoo matasha horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxa weeyaan adeega bulshada lagu qaybinayo. Cid inoo fadhido tirada war deegaanka iyagii annagana wuxuu u baahan yahay adeegii bulshadu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Innagu maanta uma baahnin, innagu maanta uma baahnin ragaan oo saxaab nahay oo isku deegaan ka soo jeedna waxay ku ololeynayaan. Runtaa la isu sheegayaa intii hore mar haddii la isu xilqarin, maanta runtaa la isu sheegayaa. Waxaynu ku ololeynayaan inaan ummaddani aanay matalaad yeelanin. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Waxaanu leenahay inta ag joogtana waa min fadlakum, guushaynu raacaynaa, guuldarro ma rabno, inaynu matalaad yeelanaa baynu rabnaa. Ninka maanta matalaadda inoo diidana la matalaad ma deegaankani ma yeelanayo, ma raalli baynu ka nahay? Idinkana Allah idin barakay, raalli kama noqonayno. Waxaanu leenahay guushu way soconaysaa ilaa iyo maalinta codbixinta. Wax yar baa inooga hadhay, 31-kii May, tobaneeyo casha inooga hadhay. Ilaahay haynagu simo, Ilaahay haynagu simo, Ilaahay haynagu simo. Waxaynu u baahannahay inteenna halkaa taagan inaynu wada wakiil noqonno, inaynu wada wakiil noqonno, inteenna inaga maqan aynu gaadhsiino, nidhaano waxa weeyaan waar deegaankana waxaynu inoo sharaxan 204 oo xisbiga Kulmiya, baarlamaankana.